Agaasimaha isbitaalka Demartini, Dr Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa sheegay in isbitaalka uu diiwaangeliyey bukaano ka yimid 40 degmo oo dalka ah, kuwaasoo lagu arkay cudurka gowracatada. Dr Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in tirada ay muujinayso in cudurkaasi uu noqday mid saameeyey guud ahaan dalka, maadaama bukaanada laga soo qaaday gobollo fogfog oo Soomaaliya ka tirsan. Isagoo ka hadlayay xaaladda caafimaad, waxa uu xusay in cudurka gowracatada uu leeyahay saameyn deg deg ah iyo halis caafimaada, taas oo u baahan in deg deg loo sameeyo tallaabooyinka hortagga iyo wacyigelinta dadweyne si loo joojiyo fiditaankiisa. Agaasimaha ayaa ugu baaqay bulshada inay si dhaqsi ula xiriiraan xarumaha caafimaadka marka calaamadaha cudurka lagu arko qof, islamarkaasna ay ka fogaadaan wax kasta oo kordhin kara faafitaanka cudurka.
Gowracatada waa xanuun safmar ah, degdeg u faafa, saameeya ilmaha dhuuntooda, halis geliya neef mareenka, sababa dhimasho degdeg ah. Xanuunkan oo waxa uu keliya ee loogaga hortago, loogagana siraad karo, loogana badbaado dhimasho iyo bokoosho uu yahay tallaalka, wuxuu asiibaa carruurta aanan jaanis u helin inuu tallaalaan. Gowracatadu waxa ay ka mid tahay xanuunada ay aada inoogugu yareyd in si safmar ah cudur dilaac ugu imaado. Sanadkii hore, Juulaay 2024 ayay ahayd markii ugu horreysay oo isbitaalkeennu uu qaabilo xaaladaha xanuunka gowracatada ee lagu xaqiijiyey shaybaarka ee ay inoo imaadaan bukaano qabo. Waxa aan noqonnay isbitaalka qaran ee ka jawaaba cudur dilaaca, maareynta xanuunkaas, la falgala, daaweeya bukaanada, una diyaariya goobo nafbadbaadineed oo marka xanuunka iyo cudur dilaaca uu yimaado lagu maareeyo xaaladahaas. Sanadkii 2024 oo dhan waxaa inoo timid 49 caruur oo keliya, balse sanadkan 2025, gaar ahaan saddexdii bilo ugu dambeysay, waxaa inoo timid 497. Waxa ay ka imaadeen bukaanada gowracatadu qaba degmooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 40 degmo oo dalka oo dhan ah, taasoo macnaheedu uu yahay cudur dilaacan inuu saameeyey waddanka oo dhan. Waxaa ugu badan gobollada ay bukaanada inooga imaadaan Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle la isku dhaho, waxay kaloo inoogaga imaadaan Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaase sidoo kale ay saddexdii bilood ee ugu dambeysay bukaanadu aada uga imaanayeen degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu badan tahay Kaaraan, ku xigto Yaaqshiid, kuna xigto degmada Daynile. Xanuunka gowracatada heerka dhimashadiisu aad uu u badan yahay. Nasiib wanaag, wakhtiga bukaanka uu ku soo gaaray iyadoo ay ku xiran tahay, bukaanada inoo imaaday intooda badan waa ay badbaadeen. Waxaan discharge gareynay nambar aad iyo aad u fara badan, waxaase ku geeriyooday isbitaalka nambar aad iyo aad u yar oo intooda badan sababta dhimashaduna ay tahay in ay ku soo daahaan goobaha gaarka loo leeyahay, fahamka xanuunkan laga qabo oo aada u yar, oo ay dadku inta badan aadaan goobaha cunaha iyo afka iyo sanka iyagoo u qaadanaya inuu canuga qabo qun ama wax la mid ah. Daahitaankaas iyo tallaal la-aanta oo laisku daray waxa ay keentahay inuu ka dhumo ilmaha waqti dahabi ah oo lagula tacaali lahaa.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.